Waxaan sii wadanaa intrinsic treatmentigii acute renal failure-ka. Treatmentiga intrinsic renal failure-ka markaa wad maraynay. Marka waxaa loo baahan yahay in la maintain gareeyo fluid balance. Marka euvolemia qofka kugu jiro, fluid challenge c oo de volumekiisu ma fara badno, edematous qofkii maaha ama maaragtay pulmonary edema wax danta wax noqotee ma jiro. Marka qofkii fluid c, fluidkaas 10 ml per kg ha ku noqdo normal saline over 1 hour. Furosemide 2 milligram per kg IV ka sii. Hypervolemia haddii ay jirto, haddaba furosemide siiyo, fluid challenge waxbaa siin. Marka hore volumekiisa badnaaya. Maximum dose diuretic la siin karaa waa 12 milligram per kg per day. Value-ga, if there is no response to the diuretic challenge, diuretics should be discontinued and start fluid restriction and dialysis. Qofka hadduu diuretics waxba tiri waayo, waxaad sameynaysaa fluid restriction, fluidkaad ka erinaysaa u qaadanayay, sidoo kale dialysis baa loo sameynaya. Fluid intake haddaba, fluid intake waxa weeyaan insensible losses waxa lagu xisaabiyaa in la isticmaalo 30 ml per kg per day. Ayaaba waxaad u geenaysaa urine output. Urine output qofka dadka transcript urine outputkiisa ka xisaabso maalintii oo dhan eeganta soo saaray, kabacdina 30 ml per kg per day ugu dhufo. Typeka marka la eegayo fluid intake, typeka fluidka la siinaya wuxuu noqon karaa feeds, in qofkii caadi fluids caadi afka laga siiyo haddii uu awood u leeyahay, haddii kalena IV D5 iyo half normal saline c. Replace waxaa loo sameeyaa yani 100% of urine output if euvolemic. Hadduu qof urine outputka in lamida 100% of fluid baad euvolemic hadduu yahay siinaysaa. Waxaad restrict garanaysaa 50%, 50 less than 5% of urine output if overloaded. Yani waxaad ka dhigaysaa 50 less than 5% waxaad siinayso oo urine outputkii ah oo inta soo saaray isagoo ah if overloaded, hadduu hypervolemia qofku yahay. Nutrition siinaysa dietitian hala taliyo, caloric intake maximize gareeya, sidoo kalena sodium, potassium iyo phosphorus iyo proteinska ha yareeyo. Haddaba waxaad timid management electrolyte acid base abnormality-ga. Waxyaabahaas wax lagu saxayo min eegagina ka yaraa waan yara dejin doonaa insha Allah. Hyperkalemia haday jirto, potassium intake yare, muuska kale qofkii aanu cunin. Waxaad siisaa Kayexalate oo kuwa ah kuwa GI excretion ka yareeya ah potassiumta. Sidoo kalena waxa muhiim ah meesha taala haddii ECG changes ay yimaadaan ama 7 milligram per liter ay ka badan tahay, inaad qofkii siiso calcium gluconate oo wadnihii ka ilaaliso maaragtay potassiumta affect ay ku lahayd. Sidoo kalena potassiumta intracellular nagu shift garayso adigoo siinaya salbutamol nebulizer ama more importantly insulin iyo glucose isu raacinaya. Haddii hyperkalemia saa ku saxmiyna, dialysis baa loo sameeyaa. Ama can hyponatremia, hyponatremia sodium waa yar, sodium siinayso badi, markaa sodium ka waa 3% baa la siiyaa. Sidoo kalena dawooyin waxaa jira oral oo la siiyo. Markaa mararka qaarkoodna hyponatremia waxaa lagu daweyn karaa fluidka ka yar qaadashadiisa. Hypercalcemia hadday jirtay, hyperphosphatemia iyagana waa la saxaa. Tetanigu waa rare. Acidosis increases ionized calcium, yani acidosiska wax fara badan ionized calcium. Marka tetanigu badanaa ma dhacdo, haddii ay dhacdona way yar tahay. Marka phosphate intake ma la yareeyo haddii hyperphosphatemia jirto. Haddii hyperphosphatemia jirto, waxaad siinaysaa phosphate intake aad yeelanaysaa. Sidoo kale phosphate binder baad siinaysaa. Phosphate binderkaas waxaa kamid ah maaragtay sevelamer baa kamid ah. Sidoo kale waxaad siin kartaa calcium carbonate iyo calcium acetate. Marka phosphate binderka maaragtay yani phosphate-ka hadday fara badato, iyadoo waxun baa la siiyaa calcium carbonate. Sidoo kalena metabolic acidosis haddii jiro, waxaa la siiyaa IV bicarbonate. Normal acidosis markuu jiro pH ku yar yahay, waa si bicarbonate maaragtay yaranaysa metabolic acidosis walibana. Marka bicarb markasta kusoo horjeeda acidosiska uu diidaa oo uu neutralize gareeya. Marka bicarbonate baad siinaysaa IV. Sidoo kalena waxaad monitor garanaysaa serum calciumta, oo maadaama acidosiska uu ionize gareeyo calciumta, that means calciumta kor buu qaadaa. Treatmentiga waxa weeyaan mid anemia hypertension ka daweyso. Qofka haddii uu anemia leeyahay, fresh packed RBCs. Sidoo kalena hypertension haddii uu leeyahay, diuretics iyo isradipine iyo amlodipine iyo waxaas hypertension ka dejiyo adag, beta blocker iyo diuretics iyo waxaas si midkood. Dialysis haddii loo yimaado, dialysiska indicationskiisa waxa weeyaan inaad qofkii aragto clinically, laboratory marka la eegana. Number 1, clinically qofka hadduu overload ku jiro, sidoo fluid overload hadduu ku jiro, the hypertension, pulmonary edema oo refractory to diuretic la siiyey, haddana pulmonary edema, hypertension leeyahay. Sidoo kalena altered mental status, seizures haddii uu leeyahay. Sidoo kale severe fluid restriction baa qofka loo sameynaya haddii uu maaragtay Inability to provide adequate nutrition intake, yani nutrition intake fiican baan u qaadanahay. Markaa severe fluid restriction buu qofkan u baahday. Markaa qof severe fluid restriction u baahday iyo mental status isbedelay, volume overload leh. Sidoo kalena waxyaabihii kale laboratory isbedelay, hyperkalemia, metabolic acidosis, BUN to creatinine iyo BUN ka badatay 100 ilaa 150 milligram per deciliter, waxyaabahaas. Sidoo kalena calcium phosphorus imbalance haddii uu jiro. Modes of dialysis haddii loo yimaado, saddexda mode baa loo kala dialysis gareeyaa. Peritoneal dialysis oo peritoneumkii in laga dialysis gareeyo loo isticmaalo neonateska iyo infantska in acute renal failure leh. Sidoo kale continual renal replacement therapy loo sameeyo ama CRRT oo isaga ICU-ga dadka yaala loo isticmaalo, waa continuously sida magaciisa ku muuqata ay ugu xirnaanaya qofka mashiinku. Intermittent hemodialysis baa jira isaguna oo ka badan ah, isagana wax loo isticmaalaa hemodynamic stable.
Prognosiska marka la eego, waxaa caruurta AKI-ga leh ee ay ka yimaaday prerenal cause ama HUS ama acute tubular necrosis ama acute interstitial nephritis, kuwaasi inay si fiican bay leeyihiin, wayna bogsadaan badanaa. Laakiin kuwa aan sida fiican u bogsan waxa weeyaan kuwa develop gareeya rapid progressive glomerulonephritis oon fiidiyoyada hore kusoo aragnay, bilateral renal vein thrombosis ama renal veinkii oo labada keliyoodba ay thrombus ku samaysanto, iyo sidoo kale necrosis, cortical necrosis haddii uu dhaco.